Khudbooyin hore waxaan kaga soo hadalnay khatarta iyo halista haysata bulshadeenna, midaan la qabno muslimka guud iyo mid inu gooniya. Ummad burburtay oo cadowgeedii u jabtay oo hadaf u noqotay cid kasta oo dhibkeeda ka shaqaynaya. Waxaan ka soo hadalnay dhibaatada gudaheenna aan isku hayno iyo kuwo inaga mida dhibaatada inagu hayaan. Qorshayaasha iyo barnaamijta inugu socda ama dalka ama nolosheenna ama dhaqaalaheenna ama caafimaadkeenna ama diinteenna, waxaa ugu khatarsan oo ugu halisan midka diinta ku socda. Maxaa yeele bini aadamka qiimihiisu waa diintiisa, raasamaalkiisu waa caqiidadiisa. Ruuxa muslimkaa inuu gaajo u dhinto ama dulmi lagu dilo, xabadi disho, isagoo Ilaahay iyo aakharo rumaysan, iyo inuu gaalnimo ku dhinto isagoo dheregsan oo madax ah, waxaa u qiimo badan isagoo gaajaysan inuu islaamnimiyo iimaan ku dhinto. Qorshayaasha iyo barnaamijta inugu socda waxaa ka mida kuwa diinteenna la doonayo in laynagaga saaro. Allahna tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimkuu inoogu sheegay inayna ummadaha kale marna ina daynayn ilaa diinta ay inaga saaraan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: wadda kathiiru min ahli alkitaab, in badanoo ahlulkitaabka ka mida waxay jeclaysteen, low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara, iimaanka kadib inay idinka yeelaan kuwo gaalo ah. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, waxay jeclaysteen inaad gaalowdaan say u gaaloobeen, xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo daraaddeed, markay arrintu u caddaatay kadib. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaaro marna raalli kaa noqon maayaan ilaa aad diintooda raacdo, marna kaa qanci maayaan, wax walbood u tanaasusho ilaa aad diinta ka tagto. Waxaan doonayaa inaan wax yar idinku akhriyo si aad ula socotaan howlaha dhexdeenna ka socda ee aynu moognahay, ee aynaan ka warhaynin, ee dhallinyaradeenii haysta, ee gabdhaheenna haysta, ee wiilasheenna ku socda. Ribood yar oo ay diyaarisay hay-ad ka mida hay-adaha kirishtanka caalamiga ah oo la yidhaahdo International Christian Concern, waa hay-ad danaysa arrimaha kirishtiyaanka caalamka, waana hay-ad caalamiya. Waxaa la as-aasay 1995-tii. Waxay ka diyaarisay Soomaaliya iyo Soomaalida kirishtaamaynta ka dhex socda ayay ribood ka diyaarisay. Riboodkaasi waxaa la diyaariyey 28-dii bisha shanaad 2025, dhowr bilood ka hor. Riboodka haddaan idiin soo koobo, wuxuu leeyahay waddamada kirishanka ka socdo ee dadka la kirishhtaamaynayo meelaha ugu halis badan ayaa hay-addaasi Soomaaliya ka wadaan, ayaa hay-addaasi loo soo gaabiya ICC ayay ka shaqaynaysaa. Waxayna la shaqaynaysaa masiixiyiinta iyo kirishtanka qarsoon ee Soomaalida ah. Beled Soomaaliya ka wadaan in magacaaga kirishtan loo gartaay ay ka dhigan tahay in lagu qixiyo oo lagu xidho oo lagu dilo, keliya in lagu gartaba inaad kirishtan tahay. Ayay ICC waxay ka shaqaynaysaa inay diyaariso mu'miniinta qarsoon Ma taqaanaan mu'miniinta? Waa kuwa kirishhtaamoobay ee ridoobay waaye. Inay diyaariso mu'miniinta qarsoon, qoysaska la dhibay in ay hoy u samayso, in ay kirishtaamaynta ay kaalmayso si Injiil, kitaabkii Injiil iyo kirishtanka si kor loogu qaado oo u hinqado. Mu'miniintaa la takooray in la dhiirigeliyo, in naftooda la badbaadiyo. Masiixiyiintu Soomaaliya dhexdeeda waxay ugu nool yihiin cabsi bay ku nool yihiin, noloshooday u baqayaan. Mar aan booqannay bay leedahay hay'addu, aan Soomaaliya booqannay 2024-tii, waxaan la kulannay mu'miniin baan caasimadda kula kulannay, yacni kuwa kirishhtaamoobay waa Muqdisho. Mu'miniintaasi waxay u wateen diintooda si qarsoon oo aan marnaba la dareemaynin. Dadkii hawshaasi howlwadeennada ka ahaa ama maareeyayaasha ka ahaa ayay ICC waxay la kulantay xubnahooda qarsoon ayay Soomaaliya kula kulantay. Waxayna u xaqiijiyeen dadka hadda magaalada Muqdisho jooga ee kirishtaannimada qaatay in ay gaadhayaan 1500 oo ruux oo qarsoon. In badanoo ka midana diinta way ka tageen oo islaamnimadoodii way ka tageen. Markaasaa waxay ka hadleen aragtida bulshada muslimkii ay ka qabto in diinta laga tago. Waxay yidhaahdeen in diinta islaamka laga tago, diin kale la qaato ama la kirishtaamoobo, waxay ka mid tahay bulshada Soomaalida dhexdeeda khayaano. Wakadaalika kooxaha hubaysanna sidaasay ka rumaysan yihiin. Arrinkaasoo keenayso in ay dadku guryahooda ka cararaan oo ay qoysaskooda ka cararaan oo ay diintooda ka cararaan, cabsi ay lafahooda u baqayaan. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin si looga jawaabo baahida dadkaasi ay qabaan oo ay u baahan yihiin guri ay ku nabadgalaan, ayay ICC, waa hay'adda waay, waxay samaysay ooy abuurtay shabakad guryo ah, network guryo ah oo isku xidhan bay ka samaysay Soomaaliya gudaheeda. Guryaha iyaga ah waxaa ka shaqaynaya oo isku xidhaya hoggaamiyayaal Soomaaliya oo kirishhtaamoobay oo lagu kalsoon yahay oo naftooda iyaguna kala badbaaday cabsigelin iyo khatar ka badbaaday iyo weerar la soo weeraray. Waxaa suurtagal bay leedahay hay'addu, waxaa suurtagal ah in kirada bisha dadkaa laga bixiyo oo lagu taageero si ay hawshooda u wataan iyagoon cadaadis dhaqaalo dareemin. Arrinkaasoo u suurtagelin kara dadkaa kirishhtaamoobay inay si caafimaad iyo qarsoodi ay iimaankooda ku kobciyaan oo ay waddanka ugu noolaadaan. Wuxuu ka sheekaynayaa hal guri oo guryaha ka mid ah oo magaalada Muqdisho ku yaalla ooy kireeyeen ayaa waxaa ku nool bay leeyihiin 20 ruux baa hal guri ku nool oo ku dhuumanayo halkaa ku wata diintooda ku wata, kuwaasoo ka soo cararay degmooyinkoodii iyo tuulooyinkoodii, ka soo cararay qoysaskoodii, iimaankooda la soo cararay, iimaanka cusub ay Masiix rumaysan yihiin. ICC waxay leedahay maalgelinta iyo taageerada ay siiso ICC daraaddeed ayaa hoggaamiyeyaasha Soomaalida ee lagu kalsoon yahay waxay gudbiyaan cuntada, guryaha, daryeelka ruuxiga ah iyo wixii la mid ah, ayagoo arrimahooda si aad ah u qarinaya oon ismuujinayn. Hal gabadh bay ka sheekeeyeen, haweeney ah oo gobollada waqooyi ka shaqaysa, magaceeda la sheegi maayo. Waxay leeyihiin gobollada waqooyi, waa say hadalka u dhigeen, oo Soomaaliya ka mid ah. Arrimaha waxaa hoggaaminaysa gabadh kalkaaliye caafimaad ah, haweeney kalkaaliye caafimaad oo mumarido ah, isbitaalladay ka shaqaynaysa, waa isbitaallada ku yaalla waddanka. Kadibna xariifnimadeeda iyo kartideeda Ayaa waxay u maraysaa inay jaranjarro ka dhigato kaalmada caafimaadkay dadka u fidinayso, inay ka dhigato jaranjarradii ama buundadii ay ku gaadhi lahayd carruurta iyo dumarka si ay u kiristaamayso. U fiirsada, yacni waxaana loo soo dirayaa dhakhaatiir, kalkaaliye caafimaad, waa hay'ado dhaqaalo, abaarahay ka shaqaynayaan, cuntay idiin qaybinayaan, naxariis bay idin tusayaan, laakiin luqmadda maxaa ku hoos qarsoon? Waa ninkii la helo waayo. Waa gabadh kalkaaliye caafimaad waayo, isbitaalladay ka shaqaynaysaa, dumarka iyo carruurtaiyo wax magaradka waxay u maraysaa in ay markay daaweynayso ama kaalmaynayso ay u gudbiso fikraddiina u gudbiso. Waxay leeyihiin isbitaalladaasi gabadhaasi si qarsoon bay uga shaqaysay, kadibna waxaa u suurta gashay inay abuurto shabakad mu'miniin ah oo iyada ku xidhan. Waxay ka shaqaynaysaa shaqo joogta ah bay muddo 2 sano ah hawshaa ka wadaa. ICC waxay leeyihiin gabadhaasi way dacmisaa, laakiin si qarsoon bay u taageertaa. Haddii la ogaado halis bay gelaysaa. Sidaas daraaddeed markii xataa li'anna qaanuun ilaaliya ma leh, munadamaad ilaaliya ma leh, haddii la ogaado halis bay gelaysaa, si qarsoodiyaa loo taageeraa. Sanadkii 2023dii, raalli ahaada, taqriirku waa dheeryahay, laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax badan ka faa'iidanno see wax u socdaan. Waxay leeyihiin 2023dii ayaa waxaa la weeraray mu'min Soomaali ah. Garo oo mu'minka kii kirishtaanbay waxay ka wadaan muxuu ahay murtadka ahaa ayaa waa la soo weeraray. Kiniisad buu si qarsoona mas'uul uga ahaa, kuwo hubaysan baa soo weeraray. Kadibna waxay leeyihiin beertii bay ka gubeen. Shabaab baa soo weeraray bay leeyihiin. Kadibna kani waxay ka gubeen beertii bay ka gubeen. Wuu cararay, lafihiisuu la cararay, qoyskiisii buu la cararay. Carar halis ah oo asbuuc qaatay, 7 beri qaatay buu cararay. Magaalada Muqdishuu naf la galay. Cunto ma leh, hoy ma leh, reerkii wuu wataa, wuu la soo cararay. ICC waa munadamadii waaye. Markay ka war heshay markiiba waxay u tuurtay lacag $4,000 ah si uu hoyna uga helo, ilmaha iyo reerkana u badbaadsado. Musaacadaad deg dega waayo, emergency ah, si markaaba uu guri ugu kiraysto, cunto iyo waxna ugu sameeyo. Muuminkii sidaa u soo badbaaday bay leeyihiin maanta si qarsoodiyayuu kiniisadda qarsoon uga shaqeeyaa. Dad badanna wuxuu ku guulaystay inuu soo kirishhtaameeyo. Ka imow Soomaaliya gudaheeda, dibadda markaad u timaadda bay leeyihiin, Kenya bitaxdiid, magaalada Mombasa, qoysas badan oo Soomaali ah oo carruurtoodii ka bixin kari waayey fiigii iskuulkii waxbarashada ayay ICC waxay ka bixisaa kharashka waxbarashada. Waxayna ku guulaysteen carruurtoodu markay yididiilo waayeen mustaqbal ooy waxbarashadii iska bixin waayeen inay mar labaad ee yididiiladii ilmaha u soo celisiyo mustaqbalkoodii ooy goobihii waxbarashada dib ugu soo noqdaan. Kadibna waxay leeyihiin hawshaasi ICC ay Soomaaliya ka waddo calaamad qarsoon bay leedahay. Qisooyinka iyo guulaha iyo dadka yacni waxa weye hawshaa lagu guulaystayna lama sheegi karo magacyadooda. Marka la yacni waxa weeye la sheegayana calaamad qarsoon baa la tilmaamayaa, nambaraa la isticmaalayaa, password baa la isticmaalayaa. Maxaa yeelay haddii magacyadoodii iyo goobaha la ogaado waa la dilaya. Hawshaasaa meesha ka socota. ICC waxay Soomaalida beled aan kiniise laga dhisi karin oo kiristannimo la muujisan karin oo xaalkiisu sidaa yahay ayay hawl adag ka waddaa. Wax badanna waa kaga guulaysatay, shaqo fiicanna waa u socotaa. Nihaayada marka ugu dambaysa riboodku wuxuu leeyahay Mu'miniinta halkaa ku dhibaataysan ha loo soo duceeyo. Oo miyaad u ducaynaysaan? Mu'miniintaasi ha loo soo duceeyo. Maxaa loogu ducaynayaa? Mu'miniinta qarsoon inuu Ilaahay naftooda ilaaliyo oo iimaankooda u xoojiyo oo kiniisadaha qarsoon inay sii dhisaan ay sii wataan ugu soo duceeya. Annagana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaah soo hanuuniyo, kiniisadahana Allah ka burburiyo, gaalnimadana Allah ka saaro, iimaankoodana Allah u soo celiyo, kuwa balaayada iyo sharka iyo diinla'aanta kuwadana Allah ka qabto. Taqriirkaasi waxaa qortay hal munadamo ama hal hay-ad oo ka mida hay-adaha ka shaqeeya Soomaaliya ka shaqeeya, hay-ada caalamiya waay. Maxay kula tahay hay-aadka faraha badan ee ka howlgala? Imise hay-adood magacyo kala guddoon xambaarsan ka shaqeeya isbitaallada iyo caafimaadka, cuntada iyo kaalmada ka shaqeeya, qaarkood ay dowladaha ku dhex jiraan, andimada ku dhex jiraan. Hawl intee leeg baa ka socota waddankiiyo dadka ku socota. Waddankan aan joognay Kenya, Soomaalida kirishtaamowday waxay gaadheen inaynan qarsaninba, kiniisadahay si caadiya u tagaan wiilasheenna iyo gabdhaheenna. Bal waxaa bannaanka u soo baxay kuwo baadariye ah oo qisiisiin oo Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo dhallinyarada bannaanka la dooda kirishtanka, kuwo Soomaali oo ka mida oo ii yimid waxay codsadeen in lala doodo. Kadibna waxay yidhaahdeen halkan Islii baan ku doodnaaye noo imaadda, halkan aan ku doodayna. Waxay ku yidhaahdeen haddaannu Islii tagna waa nalalayne, xaafad kale nooga dhiga doodda. Kadibna xaafadda Westland baan uman inay yidhaahdeen baa looga dhigay dooddii. Kadibna way baqeen. Kadibna waxay yidhaahdeen si qarsoodiya aan u doodno. Dhallinyaradii riboodka isiisay iyadoo halkaa maraysaa iigu dambaysay, laakiin waa niman kiniisado hoggaamiya oo Soomaali ah oo boobab ah oo aqoonta kirishtanka inay doodaan diyaar u ah. 2 bilood ka hor bay ahayd meeshan ay isaga dhacaan jidkan sevenkee masaajidka hormara iyo waddadan muxuu ahay First Avenue, meeshay isaga dhacaan wiil dhallinyaro oo Soomaali ah soo istaagay oo baybalkii wata oo doodaya oo dhinacyaha laga taagan yahay. 100 mitir masaajidka sidiisa uma jirto. Waa carruurteennii, waa dhallinyaradeenii. Inta qarsoon waxaa ka badan inta muuqata, waxaa ka badan inta qarsoon. Maxaad u malaynaysaa qoysaska kiniisadaha ku xidhan ee la biilee si qarsoodiya lagu biilo? Maxaad u malaynaysaa howlaha ka socda social mediaha iyo guruubyada bannaanka isa soo dhigay ee Soomaalida ah ee le Soomaaliyay diin qallafsanoo naxariis lahayn baad ku jirtaane, diintii naxariista soo gala, Masiix baa idin badbaadin oo noloshiinna badbaadin oo silic baad ku jirtaan, war ka soo baxoo kaalaya diintan qaato oo muxuu ahay naxariista u imaada. Social mediahay ka buuxdaa Soomaali oo ducaad ah. Natiijadaasi goorbay soo baxday? Intee laynaga shaqaysanay? Ujeeddada leeysa ma taqaanaa maxaa ka dambeeya? Waxa ka dambeeya wuxuu yahay kow horta in laynagu dhex abuuro aqaliyo kirishtan ah. Marka labaadna aqaliyada marka laynagu dhex abuuro in markaasi dowladaha kirishtanka ah ay ku dadaalaan aqaliyada yarta ah xuquuqdeeda sidii loo ilaalin lahaa, xuquuqdeeda siyaasiga iyo kuraasteeda, xuquuqdeeda diintiiyo kiniisadaheeda, anshitadeeda iyo duquusteeda, in markaasi dastuurkana lagu daro, dood iyo dagaalla loo galo. Intaa keliya meehe, waxay u socotaa Soomaali maanta qabiil qabiil iyo reer reer iyo deegaan deegaan bay isu baabi'isay. Maalinkay laba diinood soo galaan oo kirishtan iyo muslim aan noqonno, xaggee xaalkeennu ku dambayn doona? Maxaase laynala damacsan yahay? Maxaa Libnaan ka dhacay? Maxaa meel heble ka dhacay?
Waddamadii muslimiinta xaggay ku dambeeyeen? Marka ugu dambeeyana natiijadu waxay ku socotaa aqaliyadaasi yar ee kirishtanka ah marka ugu dambaysa in xilka lagu wareejiyo, aghariyada iyo majority-ga muslimka ana loo taliyo oo dalkooda loogu taliyo. Halkaasay ku socotaa. Ciddii garanaysaoo caqli lahow, kii aan caqli lahaynoo waxba garinow yeelka, meeshaasay ku socotaayee maad garan, mase dareemaynaa, mase la soconnaa? Waynaga hardamaynaa, waa innaga isku mashquulsan, waa naga kursiguna wareeriyey, waa naga qabyaaladuna wareerisay, waa naga isburburinay, waa naga isyasno, ishayb socnay, waa naga halkaa isdhignay. Gudaheennana waa laga shaqaysanaya, waxaasaa ka socda. Aaway ummaddii? Aaway caqligii? Aaway diintii? Aaway aakharadii? Aaway karaamadii? Aaway dadnimadii? Ma laqayli haddaan waxba la maqlaynin oo xaalkeennu halkaa marayo, oo raasamaalkeennii iyo diinteennii maanta halkaa marayso, oo dhallinyaradeenniii iyo dumarkeennii iyo carruurteennii iyo gabdhaheennii maanta saa u yaallaan, oo mukhadadkaa iyo mu'aamaraadkaasu inugu socdaan, innaguna aynu muxuu ahay labalaba isu aragnoon isu fiirsanayno, xaggee baynu ku dambayn doonnaa? Waa wax laga ooyo oo laga xumaado oo laga murgo oo ninkii damiir loo waxya garanaya ka xanuunsado. Waa qadiyaddaa tacliiqeeda iyo dul istaaggeeda iyo yaa mas-uuliyadda iska leh iyo maxaa inagaga aadan, khutab dambaynu kaga hadli doonnaa waynu tacliiqin doonnaa in sha Allahu tacaala. Yusalluu wasallimuu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin.